Waxay tiri waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, haddana ardayad ah. Waxay tiri waxaan dhigtaa iskuul saro oo hadda un baan bilaabay, hal sano ka hor baan bilaabay, oo sanadkani hadda inoo bilaabanaya ee 2020-ka sanadkii labaadan ku jira i ah iskuulka, oo waxaan ahay iskuulka form 2 galaaska loo yaqaano. Waxay tiri nin baan iska baranay Facebooka. Ninkii waxay tiri muddo ayaan sheekeysanaynay oo bilooyin ah. Waxay tiri ninkii wuxuu yiri kasoo taga magaaladaad joogtid, kadibna imow magaalada, magaalo kale oo asaga ii sheegay tiri. Markaas kadib baan anigana soo imaanayaa. Ninka siday sheegtay qurbaha ayuu joogay. Markaas kadib ayaan imaanayaa magaaladuu ku yiri imow. Markaas kadib baan halkiina kasii ambaqaadi doonaa jaceylkiini. Siduu ii sheegay waxay tiri waan isguursanaynaa buu yiri. Markaad magaaladaas imaadid, anna aan soo tago oon magaaladaasi imaado, baan waalidkaaga wacayaa, kadib waalidkaagaan u bandhigayaa arrintii, kadib ciddiinaan kaa doonanayaa oo waxaan noqonaynaa lamaano oo laba qof oo reer yeesho oo meel wada degaan noqonaynaa. Arrintii waxay tiri waan sameeyey oo masaafaan usoo galay ninkii safar ah, oo waxaan imid magaaladuu ii sheegay oo yiri imow. Waan imid. Markaan imid baan u sheegay. Wuxuu yiri waan imaanayaa, laakiin berri iyo maanta toona ma imaanayo, oo taariikhdaas markay tahaan imaanayaa. Siday ii sheegtay waxay ahayd markay imaanaysay bisha bilowgeeda, asagana wuxuu yiri gabagabada bishaan imaanayaa. Way dhaqan gashay arrintii oo ninkii wuu imid. Markuu yimid waxay tiri ninka marka hore oon isshukaansanayna imuu sheegin inuu xaas leeyahay oo nin xaas leeyahay uu yahay. Wuu iga qariyay tiri, oo wuxuu igu sheekeyn jiray inuu madax bannaan yahay, haddase uu bilaabayo nolol cusub iyo nolol reer uu gelayo. Ninka markuu imaaday waxay tiri wuu isoo wacay, wuxuuna igu yiri waxaan la joogaa xaaskayga, ima soo wici kartid inta muddo ah. Markii aan ii sheegay aan cabaar ciddeyda iyo reerkayga waqti la qaato kadib baan is arki doonaani adi, inta aan reerkayga ku dhex jirase ima soo wici kartid oo wax wicitaan telefoonkayga kama soo sameyn kartid. Sidii baan isku afgaranay bay tiri, oo arrintii waxay noqotay wax cusub oo igu soo biiray. Waan la fajacay bay tiri, yaab baan u dhintay, waxaan sameeyaan se aqoon waayey. Laakiin waxay tiri qofkii wow dhaha waa laga warsugaa baan ii sheegay, intaas uga warsugayay. Markii ay tiri muddo la joogo oon 6 beri oo ay kasoo wareegatay markuu igu yiri ha isoo wicin baan wacay bay tiri. Markaas wuxuu igu yiri aniga waan xanuunsanahay oo hadda waqti aan kulmi karno uma eka, waqtiga aan soo caafimaado baan kulmaynaa. Kadib waxay tiri anigana waan la xanuunsaday oo wuxuuba qaatay qayb ka mid ah qalbigayga. Xanuunkii asaga hayana mid lamid ba anigana la dareemayay, oo waxaan Ilaahay uga baryay maalin iyo habeen inuu soo caafimaado. Kadib markuu soo caafimaaday ninkii waxay tiri wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri in aan intaan waalidkaaga la hadlin ka hor waxaan rabaa inaan sameyno guur qarsoodi ah, kadib muddo kadib inaan usoo bandhigo waalidkaaga in aniga iyo adiga aan isqabno. Waxay tiri way igu cakiran tahay oo waxaan sameeyaan aqoon la-ahay, talana mid adiga kaa maqan waxay ku jirtaabaa yeeri walaalkaaga. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa tala waa tii Rabbi. Laakiin maanta daawadahaasi wuxuu idinkaga fadhiyaa, daawadayaal, inaad usoo tala celisaan. Waan filayaa in talooyin qurux badan aad soo siin doontaan, asagana uu ka xulan doono miduu isdhaha way ku anfacaysaa.
Xamdi, aad baad u mahadsantahay. Runtii xaqiiqatan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadha dabcan magaceeda inay kula soo wadaagta ma ogi.
Way ila soo wadaagtay, laakiin ma aysan dhihin daawadayaasha la wadaag. Waan ka raaligelinayaa, laakiin waa gabar tala idinkaga fadhiyo.
Okay, gabadhaas walaasheena waxay doontaba ha ahaato. Horta waan ka xumahay dhibka ku dhacay, maadaama ay mustaqbal ay ekleelanaysay gabadhaasi. Midda hore ayadoo weliba ardayad ah oo hadda sanadkii waan fili karnaa gabar ardayada ah oo galaaska labaad ku jirto form four-ga.
Form 2 bay ku jirtaa, Nasteexay. Waa ardayad.
Dugsiga sare aan idhaahde form 2 ay hadda marayso ama galaaska labaad dadka se u yaqaanaan. Waa gabar aada u da-yar, annaga dhan waan dareemi, waa dhalinyaro ah, waan dareemi karnaa. May kula wadaagtay xanuunka u geeyay ninkan in ay usoo haajirto, haddana ay nolol u raadsato, iyadoo hadda form 2 ku jirto oo weliba galaaskeedii weli uusan u dhammaan?
Nasteexay waxay tiri aniga inta badan galaaska markaan fadhiyay tiri xanuun gaar ah oo ardayda kale uga duwanahay baan qabaabay tiri, oo maadooyinka maalintii la bixinayo waxaa looga yaabaa inaan hal ama labo ka mid ah qaato oo maadooyinka oo dhan dhamaysanin. Taas oo meesha ku jirtay tiri waxbarashadii waxay iila muuqatay inaan sii wadan karin, maadaama aan maalintii oo dhan iskuulka xaadir ahayn oo saacado xanuunsanahay, saacadana laba maado un inaan qaato looga yaabo. Marka waxay tiri danta ugu weyn ay ugu qasbaysaa waxay tahay Aabahaygaan curad u ahay oo aabahayga hadda aniga hooyadeed waxay tiri ilmo kale dhashay, laakiin aniga aabahayga anigaa curad u ah oo qof kale uu fiirsanayo ma lahan. Asagana ma ahan qof shaqa oo naftiisa iyo owlaad uu ku kaafinayo haysta. Waxay tiri in uu mustaqbal kale samaystuu rabo, maadaama ay hooyadeyda tahay qof horey ilmo usoo dhalay, haddana aniga iyo gabar kale een dhashay oo hadda da-da oo dumarka waxaa la dhahaa waqtigooda uu iska gaaban yahay. Marka waxay tiri in aabahayga oo markaan reer ka yeesho, ninka wuxuu isiiyo biil ahaan ii siiyo, inaan in meel oga dhigo aabahayga oon u dhuro, naagna ugu naag kale aan ugu dhiso. Markuu naagtaasi kale aan u guuriyana, business yar oo noloshiisa uu ku maareyn karana aan u sameeyo. Waa danta ugu weyn oo uu ku qasbaysa gabadhaasi
ninkaasi ku qasbaysay ayadoo galaaskii labaad ku jirta inay ninkaasi timaado. Waa tahay Xamdi, aad baad umahadsantahay sida qurux badan anigii daawadayaashaba aad nooga jaahil bixisay sababta ku kalifaysay, waayo qof walbaba sabab ayaa ku kaliftay, waana la dareemi karaa gabadhaasi sabab inay ku kalifayso, maadaama ninkan uu ahaa nin ka maqnaa oo aysan aqoon dheeraada u lahayn.
Baraha bulshada unbay iska barteen.
baraha Bulshadana ay iska barteen. Dabcan waxaa jiri kara astaamo badan oo gabadhaas ku riixaya. Haddana waad noo sheegtay gabadhaas walaasheen. Horta waan ka xumahay, laakiin gabdho badan oo waxaa jira sideeda camal ah oo meeshay joogeen inta laga soo haajiriyo, wixii la doonaba ha lagu soo akriye, meeshii ninku joogo markay imaadeenna waxyaabo foolxun kala dhaqma, ama ninkii u gambiye oo gabadhii aa u imaanin, ama sidaa hadda sheegaysa inuu dhaho xaas baan leeyahay, awalba xaaskiisu usoo socdo maahan, ayada muu usoo socon. Haddana hadday fahantay waaba alxamdulilah, oo waa waraabee waraabahaas Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waxaan dhihi lahaa Xamdiyey, ani ahaan inaad qalbigaaga ka duuduubato, iskuulkaaga aad iska dhammaysato. Markaad iskuulkaaga dhammaysatana Ilaahay uu ku siin doono shaqo iyo wax walba oo markaasi kafaalo qaadi kara shaqo oo aad uga maarmi karto in aad waxaasoo kale aad ku dhacdid. Af libaaxaa la dhihi karaa waxaasoo kale. Marka waxaan leenahay walaashay, Ilaahaygii kaa badbaadiy, Ilaah unbaa ku jecel. Qofkii Ilaahay jecel yahana waxyaabo badan ayaa la tusaa oo adduunka lagu tusaa in uu ninkan uu ahaa nin xun, awalba mustaqbal uusan ka rabin.
Kaliya gaabsi unbuu doonayay sida muuqata.
Sida muuqata. Hadduuba yiri marka hore guur qarsoodi aan samayna, kadib ayaan u tegaynaa ciddii iyo caradii aan aadayna, markaas hadda wuxuu rababa heliyay. Maxaa Xamdiyey, runtaa la isku sheegaya, muxuuba ka doonay? Wuxuu rabay Inuu waraaqdeedana soo siiyo kolley, intuu wax kale u aqriyo yiraahdo waan laabanayaa.
Muxuu ka dooni reer? Nimankoo dhanna lagama helo nasteexay in gabadha markii ay guurka qudbasirada ay isla sameeyaan, markii uu soo dhammaado oo muddo iyo maalmo yar kadib wuu dhammaadaa guurkaasi oo ma sii raago. Way dhacdaa in niman qaar ay dhahaan kuma siinayno warqadaas, shalaba xaggaan kaa helay, maantana banaanka iga mar.
Waa runtaa Xamdiyey. Horta hadiiba ninku uu sida u fudud uu helay, waxa xeerka iyo sharciga iyo cidda loo soo maraya horta waa ixtiraam. Gabar maanta golo lagaa siiyey iyo gabar aad duurkaas ka heshay isku ixtiraam maahan, waa kala labo.
Waa kala
Gabar maanta golo lagaa siiyey waxaa kaasii hor muuqda sharaftii iyo wanaaggii iyo dadkii kusoo siiyey shalay. Soomaaliduna waxay dhahdaa gabadhan dhaqankeeda baad leedahay, dhiiggeeda malihid. Marka walaasheen waxaan leenahay waan ka xumahay arrinkaasi, ninkaasi inaad calooshaada ka duuduubato. Aqli haddaad leedahay oo aqli kugu filan aad leedahay, ninkaasi waxa uu yahay wuu ku tusay ama wixii uu beri ka maalinba uu kuu qabi lahaa.
Banaanka kuusoo dhigay, wax walbuu kaa maagana.
Banaanka ayuu kuusoo dhigay. Marka waxaan leenahay walaashay macaan, waa inaad ka digtoonaataa ama aad ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuba ficilkiisa kuu tusay, alxamdulilah. Haddana waa inaad ka laabataa oo aad gurigaaga, hooyada iyo aabaha sidaad sheegtaba aad ku noqotaa. Guur kale oo mustaqbal kale oo kheyr badanna Ilaahay ha kuu sahlo. Semberina dadka qurbaha jira iyo dadka xiriirka kala dheer, Xamdiyey, semberi waa laga sheegtay.
Aada weyn.
Gabar walbana way ka calaacalaysaa. Kumanaan ayaa inta la guursaday oo hoteelo lagu aroosay, guur qarsoodi oo cidna ogeyn ayaa markii lagu dangaaray 6da bilood mise 3da bilood ee la joogay ee fasaxa lasoo qaatay, Xamdiyey, Ayaa waxaa jirta in gabadha lagu dangaaro, kadibna markii la laabtana uu noqdo qofkaasi markaasi gabadha meeshii lagu soo furo ama ay warqadeediiba ay soo qaadato. Marka waxaan leenahay walaashay qisadeeda intaasaan kusoo gabagabeynayna. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay tala waafiya soo siiyaan. Qisadaasi waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Kolley adinka ahaana way ina taaban doontaa. Saaxiibada ku xiran Xigma TV, aad iyo aad ayaa inkaga mahad celinaynaa. Waa aniga iyo walaasheen Xamdi Guley. Xamdi, ugu dambeyntii maxaad ka codsan laheed daawadayaasha?
Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, maadaama inaga noola soo wakiishay oo qisadii inaga noola soo dhiibay, inay tala waafi ah kasoo bixin doonaan. Qof walbana uu talada u arkay in ay isheeg gabadhaas anfici doontana uu soo dhiiban doono. Aad bay ugu mahadsan yihiin muuqaalka siday u daawadeen iyo siday uga soo tala celin doonaanna waan uga mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaad sii sheega garan doontaan, asxaabtaada aad la sii wadaagi doontid, si gabadhaasi ay u hesho talo wax ku ool ah, anfici doonta, ayna ku tusaale qaadan doonta.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihi. Hadal badan ahaan ma buuxsho hadalkii dhan. Xamdi, walaashay Xamdi ayaa mamataanteeda kale ayaa soo duuduubtayba. Sidaasay nabadgeliyo, waa noo qisooyin kale oo xiisa leh.
Waa tahay, aadna waad u mahadsantihiin. Bye bye.
Bye bye.